Munaasabadan oo ahayd mid si meeqaam sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ku qabsoontay duleedka bari ee degmada Oog, ayaa waxaa lagu caleema saarayay Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi Axmed, kusoo biiray bahda dhaqanka ee Somaliland. Caleemasaarka Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale madax dhaqameed iyo ergooyin kala duwan oo kasoo kala kacitimay guud ahaanba deegaamada ay Soomaalidu degto. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii iyo ergooyinkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay caleemasaarkan, waxayna u hambaliyeeyeen suldaanka cusub, Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi, iyagoo ugu jiceeyey in Eebba u fududeeyo xilkaasi maanta loo doortay.
Mar haddaynu isugu nimin caleemasaarkan, caleemasaarku waa xaal dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Kadibna annagu sida haddaan ahay suldaankii guud, suldaanka beesha Habar Jeclo, suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi, suldaanka uu dhaqanka ku soo darayna saasaan ku guddoonnay. Ilaahayna xilkaa ku asturo.
Xafladii kale way iga duwantay sulaadiinta lagu caleema saari jiray, aad bay iga duwantay. Maanta halkan waxaa lagu caleema saarayaa suldaan caaqil dhalay.
Inta haddaan ka imaado, Ilahay waxaan uga baryaynaa suldaanka, Suldaan Muuse, inuu Ilaahay xilka u dhib yareeyo.
Annana aanu nahay raggii garabkaaga taagnaa, deegaan ahaan iyo dad ahaanna, qoys ahaanna aynu dad qoysan nahay. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha dhaqanka ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Waa alxamdulilaah, Ilaahayna waa ugu shukriyayaa dhammaan innagoo nabad qabna isku keenkeenay, madashaana ka soo qayb galnay, markhaatina u ahaano suldaanka cusub.
Waananu kuu ducaynaynaa, waananu ku faraxsannahay inaad madax dhaqameedka aad ka mid noqotid.
Marka qiimo gaara bay ii samaynaysaa inaan xafladdan lagu caleemo saarayo ka soo qayb galo. Waa hambalyaynayaa oo waa ku hambalyaynayaa xilka kan.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa beeshan Cali Barre sida farshaxanka leh ay u habeeyeen suldaanka, Suldaan Muuse. Horta halkaa aad baa iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala marka ugu horraysa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali uu kow ka yahay, guddoomiyana uu ahaa, ee nagu marti qaaday madashan xafladdan inaannu ka soo qayb gallo maanta.
Anigoo xambaarsan karaamadii Cumar Jibriil, waxaan ugu ducaynayaa suldaanka aynu halka kan ku caleema saarayno in Ilaahay barako oo dhan uu u taam yeelo, khayr oo dhan uu u taam yeelo.
Anigoo garwaaqsan Muusena inuu yahay nin shiraban, qoys tala qabeenana ka soo jeeda ama telin jiray, waxaan leeyahay madaxdhaqameedku waxay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo wanaagga.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka macdanta iyo tamarta Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal iyo sidoo kale guddoomiyaasha gobolada Hawd iyo Togdheer ayaa halkaasi ka sheegay inay dhammaantoodba la shaqayn doonaan suldaanka cusub.
Waxaa weeyaan suldaanka muddo dhowr bilooda baan degmada ugu joognay, in badan baanu soo shiilnay oo aanu ka soo shaqaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noqday inaannu u dooranno Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi.
Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaan ugu ducaynayaa sidii aan ku aqiinay iyo si ka badan inuu ula yimaado bulshadii dooratay ee bulshada Somaliland dhammaantoodba.
Waxaanuunaanu isu soo taagnay waxa weeyaan, kow, inaannu hambalyayno suldaanka cusub, inaannu hambalyayno anagoo ku hadlayno afkii xukuumadda iyo afkii madaxweynaha, hambalyo iyo ducaba uga sidna madaxweynaha Somaliland.
Anigu waa u ducaynayaa oo dardaaran aabbihii baa ku filan. Waxaana leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu maanta xilkeedii ku saaray ha kuu fududeeyo. Annaguna ka xukuumad ahaan waanu kugula shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Bilaabaa intaasoo dhanoo maanta xafladdaa isugu timi, dee waxay galabta la kala caraabaysaa.
Jiif Caaqil Cali Xirsi iyo Suldaan Muuse Jiif Cali Xirsi ayaa maanta goobtii wada jooga. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi Axmed oo loo yaqaano Suldaan Muuse Buurdhaab, wuxuuna bulshaweyntii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa ka codsaday inay kula shaqeeyaan xilkan maanta loo igmaday.
Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaalaa, isagaa maanta qadaray in uu halkan nagu kulmiyo aniga iyo taariikhda, iyada oo aanan nin yar ahayn la barto. Waxa aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka oo iyaguna mar walba ka ahaa qayb weyn dadaalka aan anigu iminka halkan ku marayo, saaxiibo badanna aan ku leeyahay, taariikh fogna aanu wadaagno. Waxaan u mahadnaqayaa wasiiradayda qaaliga ah. Waxa aan shaki ka joogin oo maqaamkiisa aanan gudi karin Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, oo ahaa suldaankii ugu horreeyey aan la hadlay markaan hawsha baahinayey, oo taageero i siiyey, oo soo kaxeeyey rag xoog leh oo madax dhaqameeda oo reer Hargeysa ah, oo isaguna maanta halkan jooga oo igu soo dhoweeyey madasha.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.